Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalayaal, muslimiinta meel kastoo joogtaanba, halkan waa meel masaajid ah, xerada qaxootiga Ifo, oo la rabo in masaajid laga dhiso. Waa dhul bannaan, loomana haya qarash. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, waxaa laidinka codsanaya inaad masaajidkan dhistaan. Qarashka ku baxayana waa 5000 oo dollarka Maraykanka ama 500 oo ah lacagta dalkani Kenya. Wuxuuna ku yaalay xerada qaxootiga Ifo. Waa goob aan masaajid u dhoweyn, islamarkaana 5000 ee dollar waxaa la hayaa 2000 oo dollar. Waxaana muslimiinta meel kastoo joogaanba si naxariis bini-aadanimo, islaamnimo ee ixtiraam ku jira looga codsanaya in 3000 ee dollar ee harsan ay masaajidkan kusoo dhisaan, islamarkaana sidaqadan jaariyada kasoo qayb qaataan. Walaalayaal, waxaan sugnaaba waa jawaabtiin.
Meeshan aan taagannahay waa goob bannaan oo guryo laga dumiyey. Waadna u jeedaan dumiskii iyo jiingadihii iyo alwaaxdii la dumiyaa ku yaalla. Goobtan nin baa sadaaqaystay ama waqfay, oo markii hore hotel bay ahaan jirtay jiif ah, masaajid in laga dhigo u waqfay. Baahida ka jirta meesha darteed ayuuna ugu waqfay. Muslimiinta ayuu yidhi masaajid ha looga dhigo meesha. Annagana waan duminay. Waxay ku taallaa meesha, haddaan warbixin ka bixiyo, boostaajo baabuurta laga raaco iyo laba xaafadood dhexdood, laba xaafadood, xaafadda Ifo qeybta A10 iyo qeybta A8 ayaa u dhexaysaa. Boostaajada baabuurtu ka baxda Xagar Dheer uga baxda ayay ku taallaa. Meel masaajid oo u dhow ma laha. Dadkaasi bannaanada iskaga tukadaan iyo xaafadahooda wixii masaajid u lugeyn kara. Waa meel u baahan masaajid. Marka meeshan maadaama baahidaa ka jirto, dhulkanna aan helay, waan duminaysaan masaajid oga dhigno. Masaajidka marka dhaqaalo looma hayo. Masaajidka waxaa la yidhi waxaa ku baxaya $5000 ayaa dhismihiisa iyo kharashkiisa ku baxahaya. 5000, 2000 baan haysanaa. Waxaa naga maqan lacag $3000 ah ayaa naga maqan, lacag lagu qiyaasa ama 300 oo Kenya ah. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta warkan uu gaadho ama aragta ina ay masaajidkan soo dhisaan. Nabigeennuna wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: "Man banaa beytan bana Allahu beytan fi ljanna, man banaa beytan lilaah bana Allahu beytan fi ljanna." Ninkii masaajid dhisa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jannada oga dhisaa guri ayuu oga dhisay. Nabigeennu wuxuu sheegay sala Allahu aleyh wasalam ruuxa markuu dhinto inuu camalkiisu go'ayo ilaa saddex qolo mooyeen. Waxaa ka mid a saddexdaa qolo sadaqa jaariya ninkii ka taga. Sadaqa jaariya waxaa ka mid a ninkii masaajid dhisa ama wax ku darsada. Waxaad ogaataan camalkiinu wuu idin soconayaa intuu masaajidkaasi dhisan yahay. Waxyaalaha la qabto ee ugu wanaagsan ee acmaasha waa binaaulmasjid. Nabigeennuna uu u dardaaray ummadda in masaajida la adkeeyo oo la dhiso. Waxaan leeyahay walaalayaasha, walaalaha imaqlaya, walaalayaal, ka soo qayb qaata khayrka, u degdega iyo wanaagga waa loo degdegaa. Adduunkana waa laga tegayaa, aakhiro waxa laysaga hormariyo, waxa la sadaqaysto, masaajidka ahna lala dhiso. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadata inuu wanaag siiyo, bedel ugu khayr badan siiyo, dembigiisa Ilaahay dhaafo, Jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo, wuxuu soo baxsaday wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, maalinta qiyaama kuwa carshuraxmaan harsana Ilaahay ku daro, naarta Ilaahay kaga damiyo. Nabigu wuxuu yihi: "Ittaqu naara walow bishiqi timra." Baaraka Allahu fiikum, khayr baan idin rajaynayaa. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu.